Jujuubkan nala jujuubaya, maamulka dowladda hoosena jujuubaya, siba ahaan Suldaan maayir ku-xigeenka, dooni mayno jujuubkan.
Annaguna taa yeeli mayno. Waxaan doonaynaa doorasho in naloo qabto. Waxaan xilligaa bacadka u taaganay waa dantayada. Ninna gaadhigaygana lama laha. Gaadhigayga wixii dana ayaan waxaygaasoo dhan iskugu nimi. Waxaanu diyaar unahay in doorashona loo qabto. Maayeer ku-xigeenku waxaa wadana wax ka soconaya ma jiraan haba yaraatee. Bara sababkaa gobolku go'aanku noo soo jeediyana waan ku qanacaynaa insha Allahu.
Maanta waxay gaadheen heer ay gaadhaan inay guddoomiye noo soo magacaabaan, dhakadana ay nagaga keenaan ciidankii iyo istaamadiina ay salaadii ciidan noo soo dhigaan. Waxaanu cabashadeedu aanu soo gaadhsiinay maamulka gobolka Togdheer.
Wuxuu yidhi ninkaasaan meesha la doonaya. Meeshuna ilaa 2011-kii iskaashatada taguu dee iyagaa dooran jiray, qofka isla gartaa bay meesha geysan jireen. Iskaashatada haddaad maqashidna waa dadays abaabulo, gacmo jir bay wax ku gooyeen ku doonaan.
Gaadiidka tigta ee u kala baxa xaafadaha magaalada Burco ayaa maanta sameeyey shaqa joojin, iyagoo oo cabasho xoogan ka muujiyey maayar ku-xigeenka degmada Burco oo ay sheegeen inuu guddoomiye ka dhigay mid uu isagu wato aan ku iman doorasho. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan in guddoomiyaha lagu doorto doorasho, waxayna fariin u direen barasaabka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada.
Halkan waxaa iskugu timi maanta bajaajileedii amba tiglayaashii magaalada gobolka Togdheer, iskaashatada Gargaar. Halkan waxaan iskugu kaga keenay maanta carqalad uu noo geystay maayir ku-xigeenka degmada gobolka Togdheer. Arrinka iyagana waxaa la wareegay bara saabka gobolka, madaxweynaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka howlgelinta gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa arrinkaygiga uu ku jira. Iyagaa noo ballan qaaday in bertoolo 9-ka subaxnimo go'aan cad ayna siinayaan. Annaguna taa yeeli mayno. Waxaan doonaynaa doorasho in naloo qabto. Waxaan xilligaa bacadka u taaganay waa dantayada. Ninna gaadhigaygana lama laha. Gaadhigayga wixii dana ayaan waxaygaasoo dhan iskugu nimi. Waxaanu diyaar unahay in doorashona loo qabto. Maayeer ku-xigeenku waxaa wadana wax ka soconaya ma jiraan haba yaraatee. Bara sababkaa gobolku go'aanku noo soo jeediyana waan ku qanacaynaa insha Allahu.
Bulshada iyadaa waa aragtaan ilaa maanta halkaa tubnayd, wax kaloo may tubnayn. Cabasho ayaan halkaa u nimi. Waxaanu ahayn iskaashato Gargaar leedhaa baanu ahayn, system baanu lahayn aan ku shaqayno, doorashaanu geli jirnay. Qofka biniaadamka gaariga isagoo joos qofuu garanayuu doon, qofuu isagu doonayuu dooran jiray, ama ha dhaca ama ha soo baxay, kaasaana maamuli jiray hadhowti. Waxa wixiiba waa laga gudbay. Waxaa dhacday in maayir ku-xigeenku yidhaahdo qof anigu aan sido ayaan keenaya, suldaan ninka idhaa weeye. Annaga doonisteedana waxay sortaagi kartaa adugu dee maaha inaad marka waxaan leeyahay annagu doorasho xor iyo xalaala ayaanu doonaynaa. Labada cidda imika inanka uu geeyeyna hadduu doorasho diyaar u yahay waa la dooranaya, mid kale hadduu yimaadana waa la dooranaya. Dee doorasho xor iyo xalaala kala bixi jirnay ayaanu doonaynaa annagu. Barasaabka wuu aad iyo aad buu mahadsan yahay, barasaabku si aad buu mahadsan yahay, si wanaagsan buu arkayga u dhex galay, wuuna dhegaystay. Dee jujuubkii shalata ha hadli maysid uuna lahaa suldaan adeer, taliyihii qaybta iyo barasaabkii si macnoo dhegeysto warbixintayadii dee waa la dhegeystaa, waana fulaysaa. Jooskana annagaa leh, cidina qasbi mayso. Taa ku biyo cabaa le suldaan marka hore, gaadiidkana annagaa iskale. Nin gaadhigiisii uu iibsaday ee qofku isagu doonayay oo ku dooranayey qofkan iska qabo, dee aroortan qofkay hurdo qofkana lasoo doortay, dee balalaha ku qorbaanaya adugu.
Gaadiidleyda iskaashatada Gargaar baanu ka mid nahay. Waxaanaanu doonaynaa de midaysan sidaan u midaysnaan jirnay magaalada uga shaqaysan jirnay. Jujuubkan nala jujuubaya, maamulka dowladda hoosena jujuubaya, siba ahaan Suldaan maayir ku-xigeenka, dooni mayno jujuubkan. Haddaan baaweynta iskaashatada Gargaar nahay, cid kastaba waanu leenahay, cid kastaba haddana isma dhex saarno. Mowqifkaan maanta ku wada soconno iyuun baanu birrina ku wada joognaa. Ummaddaa gaadiidleedu waxay wadato ama qofka ay wadatay doorataa unbaana u shaqeeya. Qof dhakada lagaga keeno uu maamulka la keeno ma asmacayno, mana aqbalayno. Baaweynteedan iskaashatada Gargaar waxaan leeyahay maayir ku-xigeenkan dowladda hoosow, nama maamushid. Baaweyn baanu cid kastaba waanu leenahay, cid kastaba waanu leenahay, annagaa dowladda. Marka nidaamkaan maanta ku wada soconno, aanu ku wada soconno, aanu isku wada waafaqsannahay ayuun baan doonanaa berrito holina inaan doorashona lagu qabto. Doorashaanu markaa anagu diyaar u nahay.
Yaa oo doorasho xarir iyo xor iyo xalaala ayaan dee doonaynaa. Gabadhidii iskaashatada Gargaar waxaan u sheegayaa berito 9-ka subaxnimo ayaa la yidhi halkaas barisaabku yidhi laiskugu yimaado gobolka sanad golade. Shan nin baanu doorannay, shantaa nin waxay noo keenaan heerade. Waxaan rajaynaa de insha Allah de annagu yeeliba mayno de wax kale doorasho iyadoo waxay ku ay wadaan ayaan de annagu yeelayna iyadoo la leeyahay waa doorasho.
Ninkaas tacaaqubku wadaa waxa weeye Wuxuu yidhi ninkaasaan meesha la doonaya meeshuna ilaa 2011-kii iskaashatada taguu dee iyagaa dooran jiray qofka isla gartaa bay meesha geysan jireen. Iskaashatada haddaad maqashidna waa dad is abaabulo, gacmo jir bay wax ku gooyeen ku doona. Dee nina nin kama xoog weynaa, dadku sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn ayay iskugu yimaadaan, ay wax iskugu darsadaan. Dee muhimaliyo dee wax khasab jujuub lagu wadaana ma jirto, doorasho ayaa meesha jirta. Dee ninkan waxaanu doonaynaa aanu leenahay annagu xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaala iyo nin iyo codkiisa sidoo dee caalamkaba. Waxaan iskaashatadeedu waa dowlad yarun ha ahaatee, iskaashatada hadday dowlad yar tahay sidaa uu Somalilandeenuba ugu kala baxdo far iyo cod iyo caalamkuba in loogu kala baxo sida aan jirtana loogu qabto. Ninka la hadalkayga ayaa soconaya, laga soco maayo taasi nafa.
Waa ku guud shubasho annagoo hurudnaa laleeyahay ninkanaa la doorto. Markaanu soo toosnay waabaanu hurudnay, dabaad nin kale oo aan naga haysan ayaanu ugu soo toosnay. Kowle waxaanu doonaynaa mid xor iyo xalaala, sidii tii aanu geli jirnay hore ama sidaa madaxweyneyaasha dee laysku doorto. Yaa taniba waxa weeye qof walba xusbigiisa ayuunbaa raacaya. Waa tiro, waa haldheeri, waa nin iyo nasiibkii.
Saddexdii sane ay joogeen wax doorasho ay noo qabteen midnaba may jirin. Hadday xildhibaana tahay, hadday aqalkii iskaashatada Gargaar tahay, dhammaantood way ka takhalluseen. Maanta waxay gaadheen heer ay gaadhaan inay guddoomiye noo soo magacaabaan, dhakadana ay nagaga keenaan ciidankii iyo istaamadiina ay salaadii ciidan noo soo dhigaan. Waxaanu cabashadeedu aanu soo gaadhsiinay maamulka gobolka Togdheer. Waxa weeye annagu maamul baanu ahayn, waxaanu lehayn xildhibaana ka soo baxa gaadiidleyda afarta guruub oo 8 xubnooda. Sideeddaa xubnood guddoomiyey dooran jireen. Waxa ay u dooran jireen guddoomiyahaas inuu doorashada qabto tartanka madaxweynaha iskaashatada Gargaar. Wuu ka takhalluqsay. Waxay sameeyeen inay iyagu guddoomiyaha jeebkooda ku.
Maxamed Kaafi, Sahan TV, Burco.